Oo shaqooyinka meelaha laga qabtay ay ka qabteen nimanka dhagarqabayaasha ah dhammaantood waa kasoo shaqaynay, waana aragnay. Marka baaruudda noocaanihi waa taasaa, waa homemade explosive la yihahdaa. Noocaan waxay u adeegsadeen oo homemade explosiveta oo ah baaruudda gacanta lagu sameeyo, oo ah noocan madow oo loo yaqaano homemade explosive. Waa baaruud gacan ku samaysa, waxyaabo la isku dardaray sida dhuxusha, sokorta, fuelka, waxyaabo noocaas oo suuqyada laga soo aruuriyo ayay ka sameeyeen. Damage maaha, marmar wey, macnaha damage way noqon kartaa, laakiin farsamaday ku xiran tahay, balse si caadihii u falgashaa marka ay sameeyaan.
Baara ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa macluumaadka la xiriira kiiskan ku biiriyey garsoorka maxkamadda. Ku-xigeenka xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, xeerlaaliye Cabdicasiis Cusmaan Cabdiyare, ayaa codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo xabsi daa'in, halka saddexda eedeysano uu dalbadeen.